Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee caafimaadka Galmudug, Dr. Yaasiin Cabdi Jaamac, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan sharafta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Galmudug, waxaana ay warbixin uga dhageysteen wasiirkii hore ee caafimaadka Galmudug iyo weliba baahiyaha ka jira caafimaad ee Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan go'aansadaa marka si aan u ogaano bal waxaan haysanno iyo xaqiiqada iyo directionka dariiqaan aadahayo, inaan sameeyo waxa afka Ingiriiska lagu dhaho comprehensive evaluation, qiimayn runa inaan ku samayno dadka iyo deegaanada aan matalayno, si aan marka deegaanada Galmudug oo dhan la dhaho u arkaan go'aansado. Marka waa dhibaato, amnigii waa dhibaato, infrastructure iyo dhisma ma jiro, wadooyin ma jiraan, raaxa mari maysid, waa dhul aad u weyn. Waxaan go'aansaday laakiin bal waxa Galmudug la dhaho dhan inaan arko.
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Marwo Farxiyo Khaliif, ayaa wasiirka waxay uga mahadcelisay xogta uu jaaliyadda la wadaagay iyo baahiyaha ka jira deegaanada Galmudug.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweynay wasiirkii hore caafimaadka ee Galmudug, Dr. Yaasiin Cabdi Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay jaaliyadda Galmudug caawa halkan noogu yimid oo nala soo dhaweeyey. Waan u mahad celinayaa iyo warbixinta guud uu naga siiyey waxyaabaha uu soo qabtay.
Laba qaar ka mid a dadkaas oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda iyo siday u arkeen.
Wasiir, soo dhowow magaaladan Minnesota ama Minneapolis ood horey uga tagtay iyo halgankii aad soo gashay iyo shaqadaad soo qabatay, waa ku mahadsan tahay.
Wasiirka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa si dadka kale ka badan. Sababtu waxay tahay qaraabo gooni ah ayuu ila sii noqday markuu noqday wasiir caafimaad.
Waxaan leeyahay si soo dhowow.
Waxaana dhex maray taariikh wadaniyad ku salaysan oo dadka iiga soo dhoweysay Yaasiin.
Soomaali waa mid ayaan layna kala saarin, sina looma kala tegi karee sucuulkuyu leexan taariikhda oo saanqaadka yaan laga bedelin ubadka soo koraya.
Wasiirka dhulka siduu maaragta usoo xafiday waa nin maskax badan. Wasiir, aad iyo aad baan kaaga hambalyeynaynaa, waana ku mahadsan tahay. Nin iskaga xagaa baxay baan moodaya markii inaad ahayd meesha markaan kuga arkayey, laakiin waxaa xaqiiqaa nin soo shaqeeyey inaad tahay.
Inta ay socotay xafladda ayaa jaaliyadda waxa ay sidoo kale baaq u direen dadka isku laynaya deegaanada Galmudug, waxa ayna guud ahaan Soomaaliya u rajeeyeen inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaasna ay ka shaqeeyaan midnimada iyo inay Soomaaliya mar kale dib cagaheeda ugu istaagto.
Waxaan ku darhayaa qodobka koowaad in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nabad guud qaadato, inay isku soo noqoto, inay burburka iyo dhibaatada ka soo noqoto iyo dagaallada sokeeye. Gaar ahaanna waxaan leeyahay Galmudug khilaafku ha ka baxo, nabad ha isugu timaado, shirweyne ha qabsato, ha ka wada hadasho dhibaatada dhexdeeda ah, dhismaheeda iyo wadajirkeeda iyo danteedana ha midayso.
Dhinaca kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid caalimkii weynaa, Allaha u naxariistee, Sheekh Cismaan Xidig, oo maalinkii shalay ah lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya.
Nin qiimo leh buu ahaa, 80 uu dhaafay, intaasna wuxuu ku jiray diinta Islaamka dadka inuu gaadhsiiyo. Marka faatixada ha loo maro, ha loo duceeyo, annagana waa u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo.
Mar kale ayaa waxaan wasiirka weydiiyey waxa ku soo beegay wakhtigan inuu ka hadlo arrimaha caafimaadka, maadaama uu xilkii caafimaadka ka degay.
Horta Cabdixakiin, waxaan rabaa inaan ku dhaho anuu xil ama ahayo ama aan ahayn, qof muwaadin aan ahay, dalka xil baa iga saaran, mas-uuliyad baa iga saaran. Dadkii waddanka ku soo barbaaray, waxbarashada free-ga ka soo faa'iidaystaan ku ahaa, aan ka mid ahaa. Taa marka laga soo tago, waxa hadda ku soo beegay, hadda dee markaad mas-uuliyadda haysid maalin kasta shaqaa kuu taalo, ma kanaad badbaadisaa, ma kanaad booqataa, ma kanaad, laakiin markaad xoogaa firaaqo hesho oo kale waxaad u qaraami kartaa inaad maarata dadka u qareentid oo dhahd warbaahidaasaa jirto.
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay inta badan ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo weliba ka qayb qaadashada howlaha arrimaha bulshada. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Welcome, everyone. Introducing Ramad Pay's new Text to Pay technology, a revolutionary solution for secure remittance payments through a simple text message.
Our process starts with the Ramad Pay agent entering the sender's and beneficiary's information into our system. The sender then receives a text to pay message on their phone with a secure hyperlink to make the payment. By clicking the hyperlink, the sender is directed to a secure PCI compliant payment page. The sender enters their debit card details on the user friendly and secure payment page. After submitting, the payment is processed securely and both the sender and agent receive confirmation. Text to Pay makes remittance easy, secure, and convenient. Try it today with Ramad Pay.